Maxamuud Sheekh Cali oo ku magac dheer Xaaji Raage waa ganacsade muddo dheer ku noolaa caana ka ahaa magaalada Muqdisho. Muddo 30 sano ah dhul laga haystay oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buula Xuubey, ayay maanta ku wareejisay aabbahan da-da ah maxkamadda gobolka Banaadir. Ganacsada Xaaji Raage oo ay wehelinayaan Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha qeybta galbeed ee booliiska Soomaaliyeed Korneel Yaasiin Ganey iyo taliska saldhigga Wadajir ayaa booqday dhulkaasi oo dhowaan laga burburiyey dhismo sharci darro ah, kaa oo ahaa baqaar ay isticmaali jireen dadkii dhulkaasi haystay.
Halkan waxaa ku sugan taliska booliiska ee saldhig galbeed iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa ayna la taagan yihiin Xaaji Raage oo ah ninka ganacsadaha ah ee iska leh dhulkan maantay lagu wareejinayo fulin maxkamadeed. Runtii muddooyinkii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliiska oo iskaashanaya waxa ay sameynayeen fulin maxkamadeed, iyadoo dadka shacabka ah ee guryahooda sida sharci darrada ah looga haystay lagu wareejinayo, taasoo ah runtii calaamad muujinaysa dowladnimo iyo sida ay u shaqaynayso cadaaladda.
Waxaa leega haystay 30kii sano burburka ayaa leega haystay. Waxaa iga haystay hadda dadan waxba aan meesha ka sheegayn, xoogaa leega haystay. Haatan waxaa u mahadnaqaya bahda garsoorka oo dhan oo u mahadnaqaya oo gurigii 30ka sano liiga haystay igu wareejiyey, khaasatan darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad oo maxkamadaha.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa aabbahan iyo ganacsadahan da-da ku wareejiyey dhulkiisa, wuxuuna muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta hantida aysan lahayn ugu baaqay in ay wareejiyaan inta aysan maxkamaddu ka xugmin.
Taariikhdu tahay 3da bishii saddexaad ee 2022, waxaan u joognaa fulin ka dhacayso degmada Wadajir, waaxda Jenaraal Daa'uud, oo loogu fulinayo dhul ku yaala degmadaas oo muddo 30 sana sifo sharci darra looga haystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamuud Sheekh Cali. Dhulkaasoo toddobaatameyadii loo cabiray muddadii 31dii sanaheed oo dalka burburka iyo muxuu ah ka jiray qole ay sifo sharci darraa uga haysatay oo ay ka dhisteen dhismo ay ku shaqaysanayeen baqaaro ahaya. Maanta Ilaahay mahadiis, maxkamadda gobolka Banaadir qaybta fulinta waxay u taagan tahay inay ku wareejiso muwaadinka Soomaaliyeed dhulkaas muddadaas ka maqnaa.
Ganacsada Maxamuud Sheekh Cali oo ku magac dheer Xaaji Raage ayaa ugu dambeyntii cafis u fidiyey dadkii dhulkiisa xoogga uga haystay muddada dheer.
Waa cafiye nink dadkii iga haystana oo ku shaqaysan jireen, waa cafiye. Sharafta yani waxaanu yeelayaa ama beliis ahaadeen ama ha ahaadeen garsoorka saraakiishiisa, waxaanu cafinayaa darajada yacni hawshay ka soo qabteen guddoomiyaha garsoorku iyo cadaaladkiisa daraadooda u cafiyey.
Maxamuud Soofaysina, warbaahinta qaranka, Muqdisho.